Somalilantan aynu ka hadlayno innaga halkaa dhignay, mana iibin karayno, haynu iskaga riyoono uun. Markasta oo nin inaga midi shalay tole Muusa la curyaaminayay, dad baa lugaha hayay mandaqada markuu ka iibinayay Midowga Afrika iyo meel walba markuu marayay Soomaali, markuu hor yimid la hadlo, dee ree wadani way curyaaminayaan siyaasaddii arrimaha dibadda way hortaagnaayeen. Runta haddii laisku sheego, in Somaliland meel gaadhana may rabin, in Muuse aqoonsi keena la idhaahna may rabin. Siyaasad ahaan anu anoon reerba soo hadal qaadin, laakiin xisbigaa Kulmiye ama Muuse Biixi ayaa waxaan keenay ree wadani way ka dhimanayeen. Waxaa tusaalaha kuwa ah iyo kan Taiwan iminka loo magacaabay. Shalay Taiwan wax markii lala soo heshiiyey wax jirta maaha buu taagnaa oo China inooga muhiimsan. Maanta markii looga magacaabayna wuxuu ku hadlaya waad arkaysaa. Yarka Khadar ee madaxtooyada joogaa shalay markuu joogay MOU-ga wuxuu ka lahaa waynu taagnayn, maantana wuxuu ka leeyahay waad arkaysaa. Because adiga kulamaan rabin ee anaa meesha isla rabay ahayd, adiga inaad keentay maan rabin ee anuu ina keeno weeyaan. Hadda eeg ninka shalay taa lahaa siday markaa ku aaminayaan taageerayaasha kale ee xisbiga kale Kulmiya, siday ku aaminayaan? Iyaguna waa inay curyaamiyaan soo maaha? Ha. Iyaguna waa inay ka hor yimaadaan soo maaha? Ha. Dee taa idinkaa bilaabay. Marka Somaliland intay taa ku jirto meel ma gaadhayno, meel aanu soconaana ma jirto. Anigu ma aaminsani nimankan maanta jooga dalka jooga, intii hantida dalkan dhacday, tuugtii oo dhan, wixii dalkan soo cunoo dhan, wixii dalkan soo baabiyo dhanba xaadirku oo goobta jooga. Kuwaas ma wax ka filanaysa? Waa maya, waxbaanu kama filanayo. Wax allaala waxaan ka filanayaa ma jirto, inay in kale sii cunaan sii baabiyaan mooye. Ku nimankii shalay meesha ka tegeyna iyaguna tiitooday ku noqonayaan mucaarad. Aaminsanayn inaynu dad jiranahay, inaan isku aaminsanayn, waa innagaa isku haysana. Khaatuma halkan martay, Soolba halkaa maraysa, reer Khaatuma hadlaya, Garxajis baa halkaa maray, Habara walba ama Subeera walba halkaa maraya, waxa halkaa maraya ree Awdal ama nimankaa Gadabuur. Waynaga intaa isku eryanayna. Intaan intaa isku eryanayno, aqoonsi kaa dheer, horumar kaa dheer, adaa is cunaya un. Anu ma arko dee aragtidii aqoonsigan uu noogu iman lahaa ma hayno, wadadeedii ma hayno. Inaynu isku qancino Etoobiyaynu siinaynaa badda, wayna aqoonsanaysaa, haye. Waxaynu siinaynaa Maraykan baa bayska aanu siinana, wayna aqoonsanaya. Aragtida inaynu isku maaweelino dhowr sanoo kale waan soo dhaweynaya. Ha, waa dad kulleyba dad maaweela iskaga noolbanayan iyo dirbaanka loo yar qaraaco oo marka ay madaxweynaheena ama madaxdeenu meel tagta Soomaali hadasho bay yara qayrooraan, shacabkeena way kacaano. Markaasa la idhahdaa "Cadowgeena waayo waa Soomaaliya." Dreamkaasa shacabkeena la geliyey. Yacni waxaad moodaa qiimihii dadkan in hoos loo dhigay baad moodaa, dadkan in la geliyey oon cadowgii cadow Soomaaliya cadow bay leedahay. Waa kaa waa soo waan ognahay Soomaaliya waa cadowgaaga. Haa, oo maantay Soomaaliya cadowgaaga noqotay? 60kii miyaan ahayn? 88kii markii Hargeysa shacabkaaga iyo maatidaada ay rejiim dhan dowladdani ay awooddii dalkani ay kaashanaysa ciidamadeeda cirka iyo kuwa dhulkaba ay shacabkeeda leenaysay, miyaan cadow kugu ahayn? Maxay diidanayd inaad ka go'doonso? May diidanayn? Soo kulmay dagaalamayn? Inaad ka hor timaado soo may diidanayn? Dee cadow bay kugu ahaayeen. Ma maanta cadow kugu noqonayso? Waa maya. Haddaba maxaad ka fikiraysaa? Cadowgaaga inta halka albaabka u xidho ayaad halkaa ka maraysa, horumarkaaga ka shaqaynaysa. Laakiin innaga siyaasiyiinteenu waa ganacsatayaal. Nin kastaa wuxuu ku fikiraya siduu gaadhi ku heli lahaa, guri qurux badan ku heli lahaa, hanti ku heli lahaa, lacag ku samaysan lahaa. Nin kastoo meesha yimaadaa wuu ka dhargaa. Deetana markay baash doorasho soo dhawaata, shacabkaa loo qaada inteena jaadka inta loo daadiyo, intaas ku faraxsanyne ayaa shacabka loo qaraaca. Anigaa soo noqonaya, anaa imanaya, ree hebel baa imanaya, ree hebel baa haysta caynkana. Somaliland inta intaa ku jirto ee ree hebelkaa ku jirto aynu se isku eryanayno, war ilmaadeerayaal meel ma gaadhayno. Runtuna aan isku sheegno. TikTokta ka taagan ayaa Somaliland tusaale u soo qaado un. Qolalkiina aa iskugu timaadaan, mid keliyo ka hadlaya danta Somaliland miyaad aragtay? Mid keliyo ka hadlaya dan caama miyaad aragtay? Gebigiina waxaad ku mashquulsantihiin ree hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, hebel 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 baa ka wanaagsanaa, hebel hebel baa ka fiicnaa. Waa Somaliland qof maanta dan u leh ma jirto. Shacabkiina waxaa la saaray mustaqab yaaladaysan, dadkeenina waxa la hubiyey cadowga Soomaaliya.
Waa sababtan iskugu eryanay innagu. Haddaba miduu mar anigu wada ilmaadeeryaal, tusaalaha idiin noqda dhakhtarkaa Burco ee maanta haawanaya, cusbitaalka guud ee magaalada Burco ee bilaa caafimaadka. Xalay toole inan baa geeyey 10kii habeennimo marka iyaga u ahayd iyo 10kii markii waxay garamaayaan 11kii, inan dhaawacan oo xanuunsanayu geeyey. Walaa neeras baa jooga, walaa dhakhtar baa jooga, walaa kalkaaliyaa jooga, cidi ma joogto. Cusbitaalkii wuu haawanayaa. Irbadda marka saa u gasho waa lagaa iibinayaa. Hargeysa kadaalig, Hargeysa waxaaba ku yar dhaamaabaa oo dad waxaad arkaysaa waa caasimadii dee dadba intaa waa kala wareegaya socda. Laakiin Burco maanta inay taa iyaduna tee noqoto may ahayn. Laakiin yaa dayacay? Reer Burcaa dayacay. Gobolka hadday dadku la xisaabtamayaan, xildhibaanadooda, siyaasiyiintooda, madaxweynahooga, wasiirkooda, halkaa maynaan gaadhnin. Reer Burco intay ku maqan yihiin hebel iyo hebel ku xumee ayay horta iyaguna dantooda dayacno. Maanta waxaa cusbitaalkooda haawanaya ee bilaa caafimaadka. Gobollada kale kadaalig, Sool hadalkeed daa ama magaalada Laascaanood hadalkeed daa, Boorame kadaalig, meel kasta saasay u haawanaysaa. Hargeysa, Hargeysa u kuurgalay, inan baan diray. Waxaan ku wuri, balniyo Hargeysa tag, cusbitaalka Hargeysa saa u soo eeg, bal dadka soo kuuragal noloshay ku noolyihiin xataa iyo xaaladda ku jiraan. Wallaahi inaan irbad laguu mudayn ilaa lacagta bixiso. Wallaahi inaan kiniin lagu siinin ilaa lacagta bixiso. Wallaahi inaan lagu qalayn ilaa lacagta aad bixiso. Shaybar xataa laguma samaynayo marka laga yimaado emergency-ga intaa yaraa dhiig joojinta mooyaane. Haddii meesha lagu dhigo ilaa aad lacagta bixiso wax lagu qabanaya ma jirto. Qaarkood dadka hayaa laaluush xataa bixisi wax loogu qabto. Waana cusbitaalka guud ee qaranku lahaa. Biyihii Hargeysaynu ognahay oo kii shalay biyahaaga cunay ee xunba weyne loqodayo cunay ee biyo ballaarinta magaalada Hargeysa cunay ee malaayiinka ay ku bixiyeen beesha caalamku cunay ayaa weli ku hor taagan oo sacabka u qaraacaysa. Markaasaad leedahay soo dhawow inaa xaashiyo xirsiyo soo dhawow. Oo shalay tolarkii ku cunay kugu faanayay ee ku lahaa miyi baan ka imid, ilaa nin baaba xishooday. Macnihii waxa weeyaan waan ogahay Xirsi waa dhab. Shalay buu Dahabshiil baa shalay jaamacada Hindiya u diray. Waxaan jeedaa breakfast Hindiya inuu wax soo barta u diray. Waxay wada waxa yani wuxuu sharaxi jiray imika inanka ra'iisul wasaaraha ka ah, Saalax Maxamed Saalax, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah Soomaaliya, oo isna Hindiya waqtigaa joogay, ayaa wallahi computerkii wax walba u sharaxi jiray. Dahabshiil muxuu diray inuu soo barto luqadda Ingilishka, IT waxa la idhaha soo barto, IT Dahabshiil ku shaqeeyo, yani inuu soo barto halka IT Hindiya lagu diray. Miyi buu ka yimid. Kiibaa runta kuu sheegay, wuxuu ku yidhi miyitu madaxtooyo, madaxtooyadaan soo galay, waan dhergay, waan ka hanti baan ka samaystay. Maxamuud Xaashi kadaalig, kii shalay dalka saa ku cunaya maanta halkan ku hor taagan oo u saacabinaysaa. Kaasaa tahay haddaba shacabka Somaliland. Mid kasta oo dalkan soo dhacay baa adaa wax qiimeeya, adaa wax ka dhiga, adaa halka gaarsiiya. Haddana beritoole waxaad calaacalaysaa cusbitaalkaaga iyo bilaa biya. Wallaahi inaanu dhakhtarka Burco iyo ka Hargeysa aanu midna biyo lahayn, midna aan dawo joojin. Maanta cilmiga haddaad tagto cusbitaalka Hargeysa, sababta ay dadku u tagaan adna aadan dhakhtar oo habeenkii lagaa qaadayo sariirta keliya ta markay ugu yar tahay $10, sariirta lagu seexan $20 lagu seexinayo, oo kii dowlad dadka danyarta ah loogu talagalay kaa cusbitaalka dowladda maanta ma jirto. Irbad lagu mid meelaa lacagta bixiso, dawo lagu siin maayo. Burco maanta waa aniga halkaa codkeeda idin daaray. Inankii xalay tegay 10kii markii habeennimo, inankii wax dhaawaca la waayey, dhaawac joojin sameeye la waayey, neeres ma joogo, dhakhtar ma joogo, wuu haawanaya. Inaga gudaheeni saasaynu nahay, dalkeeni inaga saa u cunayna. Haddaba markaynu teena soo dhaafno aynu aqoonsi ka fikiri karnaa. Ninkeena inagaa qawracna, keena xataa wax wada. Shalay toole cadow cadowgii ugu darnaaba shalay ina soo weeraray waqtigu Farmaajo joogay. Soomaaliya dhan intuu ilaawo iyo Muqdisho wax u qabo iyo Soomaaliya wax u qabo, wuxuu ku dadaalay geed dheriga qof walba inuu Somaliland ku soo celiyo xayndaabkii Soomaaliyeed. Cadow kasta aynu soo weeraray waynu u jilib dhignay, waynu ka guulaysanay. Halkii uu ka dagaalamay god ku dagaalamaynu degnay. Inaga cadow isku ah, qaarkeen inaga midaa la safnaa, qaarkeen inaga midaa lugta hayay, qaar inaga midaa maanta kana lugta haynaya. Innagaa saa isku ah. Ilaa intaynu saa isku nahay oo aynu diidanahay ree hebel baa aqoonsi keenaya, madaxweynahaas waa ayo, waa ree hebel. Wallaahi bilaahi tullaahi, niman siyaasiyiin oo xisbiga Waddaniya iyagoo qaylaya habeen Aan ka telefoona ku iibsaday magaalada Hargeysa, waxay igu dhaarteen oo ii sheegeen madaxweynaha iyagoo reer ka dhex arkaya inaanay keenin aqoonsi, dhici mayso. Hadda waa siyaasiyiin. Kuwa maanta joogana maxay samaynayaan? Tii ay shalay samaynayeen bay samaynayaan. Innagaa lugta saa isku hayna, innagaa saa isku curyanana, innagaa Somaliland curyaaminay. Dadkii shalay Somaliland markay meel maraysay hor taagnaa, aqoonsi hor taagnaa, cadow soo raacayay, qaranka liidayey, maanta markuu calankii Somaliland kuu qaatay inanka ka difaacayay uu la hor yimaado FIFA Somaliland, Somaliland ha noolaato, miyaad ka yeelaysaa? Waa maya. Anigu miyaan yeelaya Liibaan Samatalis iyo hadhado Cadaale iyo Teera iyo nimanka Germany inta halkaa yimaada inaa Somaliland ha noolaato? Miyaan ka yeelaya? Ama yidhaa maanta Somaliland no yeeli maayo de. Anoo shalay iyaga ka difaacayay, maanta inay calankii soo qotaan because adeerkayaa yimid, no. Because ninkan ayaan isku siyaasad noo yimid, no. Kii hore maxaa ku diidanayd? Qarannimada ku adka kanna. Yani aragtidaasaa meesha taalla. Somaliland halkaas ilaa intaynu keenna xun aynu iska qabanayno, uu sharcigu sarraynayo oo ninka sharciga ku hor yimaada laga abaal marinayo. Maanta Somaliland sharci kama jiraba, sharcigu u baaba'ay. Meesha laga soo gelaya xildhibaanada Soomaaliya joogaan, inanka ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo anaan saaxiibnahay, maalin kasta iminka Hargeysa tagaa, uu soo noqdaa, uu ka soo casheeya, uu soo noqdaa. Xildhibaanada Soomaaliya dhan Hargeysa jooga, cidi war uma hayso. Airport markuu soo degaya cidima xisaabiso, cidi wax ama tiraahdo, waayo waxa nimanka madaxda laftoodu baasaboorka ay kusoo dhoofaan, qaarkood waxa ogaan usoo qaataan baasaboorka buluuga ah. Baasaboorka buluugana lama xisaabiyo. Soomaaliya way naqaanaa, shacabkiina xataa iska sitaa, Hargeysa laga qaataaba. Qaar shacabka qaarkoodna garoobay tagaanba, iska tagaanba. Nin meesha Somaliland ma hayno waddada aynu ku iibin lahayn aqoonsi. Anigu aragtidan arkayo, waddo aynu aqoonsi ku iibino iyo aynu aqoonsi ku doonno ilmaadereal ma hayno ee heellada haynu iska tumanno. Anigu waatan aragtidan arkayo, waa aragtidan aaminsanahay, waayo qof ka shaqeeya aqoonsigaas ma jiro. Dal markaynu iminka Imaaraadkaynu tagnay, sacabkaynu wada tumanaa, hallala madaxweyne halkaas aqoonsiga dad ganacsi kaala hadlayo oo ugu soo socda inay adiga ganacsi kaa sameeyaan oo ganacsi kugu yeedhay. Soomaaliya maxay ka soo doonayaan? Dad baa qoranaya Soomaaliya diiday. No, Soomaaliya uma baahna. Maxay Soomaaliya ka doonayaan? Soomaaliya Sacuudiga ka xidhatay iyo Qatar uma jeedaba nimankan damba kama leh, isku siyaasadda maba ahaba, manay maal gashan dad dekadooda. Turki baana gacanta ku haya dee. Nimankana dekadda Barbaray maal gashadeen, Jabuutina way ka guureen, waa kuwii xilli kala goostay. Waxay ka doonaan Jabuuti Soomaaliya dee meesha moo taalo iyo waxay ugu yeedhaan, laakiin adiga dan baa lagaa leeyahay, dal dihiin baa tahay, bad dekadaadaba gacanta ay ku hayaan, bayskaagay u socdaan. Interestka ka waxaa ka weyn Soomaaliya iyo Jabuuti iyo waddamadan kale interestka adiga kaa leeyihiin. Marka inay kugu casuumaan, inay ku sasabtaan, inay yani soo dhow ku yidhahdaan, haa, miyay ku yidhahdeen mar keliya miyuu ku dhawaaqay aqoonsigan kala shaqaynana? No, Imaaraadku waa dilaaliin, East Africa dilaaliin bay ka yihiin. Intaa dilaal bay kala wadaan. Maraykan bay dilaal u yihiin, halkanay marinaya, waxbay marayaan. Mar keliya adiga dantaa kama shaqaynaya dantaada, laakiin dantooda ka shaqaynayaan. Adiga waxaad ku habi ku tahay intaa yaree hoteelka lagu geynayo, weliba aanan arkayn dee doorkan soo dhaweyn iyo waxaanan arkayn intaa lagu soo dhaweynayo, farxadda yar baa adiga lagu raali gelinaya, iyo intaa yare shalay lagu soo garab fadhiisiiye aad garab fadhiday, ay intaasaa lagu raaligelinaya. Xataa mar keliya ta ninkaas carabkii mar keliya kamuu hadal Somaliland waxaan kula shaqaynaa sidaan aqoonsan lahayn, maadaama shuruudihii dowladnimo ay buuxisay 31, 34 sano kadib, maadaama aanu maal gashanay.